Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa casharkii afraad iyo kitaabkeenii Xikamun wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waa kitaabkii ka koobnaa taqriiban 200 oo xikmo iyo faa'iido laga soo ururiyey kutubta Asheekh Ibnulqayim raximah llah. Wasaadiq yarzuquhu Allahu mahaabah, faman ra'aahu haabahu waaxabah, waalkaadib yarzuquhu ihaanatan wamaqta, faman ra'aahu maqatahu waxtaqarah. Wuxuu sheekhu uga hadlay sidqiga iyo faa'iidada uu leeyahay, runta iyo faa'iidada ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka saadiqa ee runta badan wuxuu ku arsaaqayaa, uu siinayaa haybad, in qofkii arkaaba uu ka haybaysto, in qofkii arkaaba uu weyneeyo, in qofkii arkaaba jeclaado. Laakiin kaadibka oo qofka beenaalaha ah, isaga Rabbi wuxuu siinayaa ihaano, in la ihaanaysto, in loo caroodo, taasaa isaga la siinayaa. Macluumada Ibnulqayim wuxuu ku sheegay kitaab la yidhaahdo Iclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Kitaabkiisa waa kitaab aada u qiimo badan, Iclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin. Ayib, fa fi lqalbi, sheekhu waxaa kaluu ka hadlay macluuma uu iyadana yidhi qalbigu wuu basaasaa, basaas ayaa qalbiga ku dhacda, mana zuulin karo basaasta ilaa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa in qofku aada moogi. Mar labaad wuxuu yihi qalbigu wuxuu dareemaa waxsha, waa cabsi, ee mana zuulinaya ilaa unsiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad cidlo tahay, weheshiga Allah subxaanahu wa tacaala baa lagu zuuliyaa cabsida iyada ah. Qalbigu wuxuu dareemaa xusni oo murug ah, murugtaasina ma dhammaato ilaa suruur, inuu qofku farxad ku farxayo bimacrifada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo mucaamalada iyo wixii loo diray inuu sameeyo uu run uu ka sheego. Bimacnaa waa macrifo Rabbi oo cilmi ah iyo sidqigii oo mucaamalada ahoo ah iyaduna camalkii, taasaa iyadana lagu zuuliyaa ee xusniga iyo murugtaa. Macluumadaana sheekh wuxuu ku sheegay kitaabkiisii aan hore usoo marnay ee la yidhaahdo Madaariju Alsaalikiin Bayna Manaazil Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin. Ayib, waxaa kaluu sheekhu ka hadlay alhumuumu walgumuumu waalaxzaanu. Taxsulu alhumuumu walgumuumu walaxzaanu min jihatayn. Waxaa la yidhaahdo hamiga iyo khamiga iyo murugta, walwalka, waxyaabaha dadka ku dhacaay laba arrimood, laba meelood unbay mid ka yimaadaan. Midda hore waa alragba fi dunya, jacayl uu qofku jecel yahay adduunyo iyo xirsi uu ku dadaalaya adduunyada, taasoo dee haddaad weydo walwal uu kugu abuurmi. Maanta businesskii iyo ganacsigii maxaa ku dhacay? Ma la khasaarayaa? Wax ma la helayaa? Ma la dhacayaa? Ma kan yacni intaa walwal baa ku jira. Marka walwalka ugu badan wuxuu ku yimaadaa adduunyada iyo ku dadaalkeeda ayuu ku yimaadaa. Dhinaca labaad uu ka imaan karo walwalkaasi waxa weeye taqsiir fi acmaali albiri waataaca, inuu qofku ka gaabiyo acmaashii wanaagsanayd iyo khayrkii iyo daacadii Alle. Hadduu ka gaabiyana walwalku wuu iman. Waad aragtay oo haddaad waxyaaba aad qaban jirta maanta, jus qur-aanood akhrisan jirta, haddaada aqrina caawa markaa tahay waad walwalaysaa. Haddii salaad aad tukan jirta ooda tukanin salaadii, walwal baa kugu dhici. Haddaad wax samayn jirta oo wanaag ah, haddaad wax u diri jirta iyo masaakiinta ood wixii aad bilahan aada u dirin, walwal baa kugu dhici. Marka daacadii Alle iyo wanaaggii haddaad ka gaabisana walwalku waa yimaadaa, adduunyo iyo jacaylkeeda iyo ku dadaalkeedana walwalkuu la yimaadaa. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumada kitaab la yidhaahdo Cuddatu Saabiriin wa Dhakhiiratu Shaakiriin. Cuddatu Saabiriin wa Dhakhiiratu Shaakiriin laba maqaam oo aada u weyn buu leeyahay oo ah sabir iyo shukri ayuu uga hadlay kitaabka dhan. Arrintu uga hadlayaa arrintaas wey. Marka taasoo ku xusay sheekhu. Waqabiixun bilcabdi almuriid an yatacarada lisu'aali alcabiid wahuwa yajidu cinda mawlaahu kula maa yuriid. Waa macluumo kale oo sheekhu uu yidhi iyadana ku baraarujinaya dadka. Waxaa xun buu yidhi qofku inuu qof Qof wax doonaya inuu binu aadam uu isaga un wax weydiisto, isaga oo heli karaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisto, oo Allah baa wax bixiya, Allah baana wax siiya qofka. Markaas dad badan masay tijaabiyeen iyaga oo rafaaday intay fadhiisteen Rabbi subxaanahu wa tacaala inay gacmaha, iyadoona mamnuuc ayna ahayn ama ayna reebanayn in wixii ummaddu dee kugu dhaanto uu ruuxu uu waxayn, laakiin su-aashu si ahaanba ilaa bishuruud in la helo ma ogiye, oo ilaa dhowr arrimood la hayo ma ogiye, yani inuu qofku su-aal u noqdo arrintiisu ma fiicna. Rabbi baa loo cararaa, Rabbi baana la weydiistaa, isagaana ku siinaya insha Allah. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkiisa la yidhaahdo Badaa'icu Tafsiir Aljaamic lima fasarahu alimaamu Ibnu Alqayim raximahu llah. Horey baynuna usoo marnay kitaabka magaciisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna kaafiyo, Rabbi baa inagu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa loo cararaa, isaga ayaana loo Rabbi subxaanahu wa tacaala albaabadiisu furan yihiin.